Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo karaamada mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha weyn ee aad inoola socotaan ama aad inoo garab taagantihiin oo aad inoo dhiirigelisaan. Waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo birtay aad bay u mahadsan tahay. Inta qootaqootada ku daawatay idinkana aad baad u mahadsantihiin. Inta runtii lasoo jabtay channelka ee lasoo kuftay la kacdayna waxaan leeyahay kun jeer ayaad mahadsantihiin. Karaama iyo sharaf iyo cizi korkiina ha ahaato. Qof walbana abaalka uu galaa meel kale ayuu ka gudan doonaa haddii aynan aqoon isku wada lahayn oo magacyada uun aan iska naqaana ama si commentiyada uun aan isku aragnayna. Waxaan rajaynayaa adduunyo weeyaan, waa wareegto, maalin ayayna soo hor istaagi doontaa inagoo isjecel oo sharaf iyo karaama isku hayno. Ilaahay hayna kulumsiiyo, Ilaahay idinkiis. Inta soo socota waynu soo dhaweyn doonaa. Videogana la gareeya, siina share gareeya, asxaab badan gaarsiiya si ay iyagana inoogala qayb qaataan yoolka uu channelka uu leeyahay. Haddaba maanta waxaan idiin hayaa Najma Nashaad. Sida aad muuqaalkaba thumbnailka iyo titlekaba aad kusoo aragteen, Najma Nashaad ayaa soo hadashay. Waa markii ugu horeysay intii ay guursatay kadib ayay soo hadashay. Maantana waxaa soo hadashay runtii waanu garan karnaa dhammaan, waynu wada ognahay, waynu fahmaynaa. Waxaa jirtay hadalhayn ama muuqaalo soo galay baraha bulshada guurkeeda kadib oo iyada qaarkood lagu dhaleeceyn jiray, iyada ayaa lagu dhaleeceyn jiray qaar oo ka mid ah muuqaalada hawada soo galay, oo waxaa loogu sheegi jiray in ay runtii badweyn dhex dawaalatay, waqti xaadir waqti aanan qurux badnayna ay ka baxday amaba ay ka tagtay garabka ninkeeda. Annaga ma ogaan karno waxa lagu kala tegay waqti xaadirkaas. Social mediahana waa meel iska qasanoo waa taqaanaan, lama ogaan karo wixii markaasi dhacdada guud ama gudaha jirto ee gaarka ah qofka lama ogaan karo. Waxaynu arkaynaa oo keliya inta inoo muuqata, kadibna waxaynu go'aan ka gaadhnaa ama maxkamadda aan markiiba aan buruska kula dhufanaa inuu qofkii markaasi aan arkayno uu yahay qof qaldan oo loo baahan yahay in meel la saaro. Haddaba Ilaahay baa inaga og wixii xaq ah oo culus oo jiray markaas ama ay dadka kusoo kala faaruqeen, annaga ma ogaan karno. Haddaba sidaas ay tahay, waa ay guursatay Bashiir Hanuuniya guursatay sidaanu ka wada warhaynay, laakiin intaan dambe waxaa soo baxday xaajigeedii hore ayaa Cawaale Deer inuu isagana uu guursaday. Guurkaasi kadib waxaa weli la raaraadiyey. Waxaanu arkayay dad badan oo runtii social media soo gelinayo fideoyo oo isaga iyo xaajiyadiisa cusub yacni iskula jiraan oo mar asoo meel hees ka qaadayo oo kaleeto fideoyada lasoo dhigdhigay. Waxaan rabaa horta marka ugu horeyso muuqaal ay soo duubtay. Fulay xantii ma moogo, iyada way ogtahay, wayna soo gaartaa sheekadan, 24 saac social media way kala socotaa. Haddaba in yar oo runtii ay ku miisaamayso xaddiga iyo baaxadda uu la egyahay hadallada ay dadka tutuurayaan ayaan doonayaa inaan soo wada daawano ee bal daawasho wacan.
Hadda Soomaaliya saa idinka dhadmiyaa. Laa ilaah, bismillaah, oo shaasha ay soo marina Soomaali maryooley ilaa gaasha ugu daran. Warnaga dhamaada Soomaalinimada waa gabacnay. Laa ilaah.
Sida aad soo wada daawateen oo aad marag iyo markhaati intaba aad ka tihiin, muuqaalkani waxa uu xaqiiq ka turjumayaa social media waxyaabaha ku jiro. Ninkeedii ay kala tageen ee Cawaale Dayr ayaa runtii lasoo qaadaa, markaas waxaa lagu soo qoraa qoraallo runtii aad la yaabayso. Mararka qaar xitaa aad is leedahay qofka sharaf ahaan sharaftiisa ayaa la dilayaa. Miyaa la ogyahay in sharaftiisa la dilayo? Miyaan la ogeyn? Ma ogaana loo sameynaya oo waxaan waa ku talagal? Anu intiiba ma fahmi karo oo qofkii wax laga daba kacayo. Dad bini'aadamka way isguursadaan, waa la kala tagaa, haddii la doono waa la isku soo laabtaa. Sida ay iyaga markaasi xal ay u arkayaan iyaga ayaa inooga aqoon roon. Annaga waxaynu jecelnahay inay faamilada ay guryahoodii ay dhisnaadaan oo ay faamil ahaadaan, laakiin haddii waqtiga iyo waayaha markaasi taagan ay u saamixi waayaan in ay wada noolaadaan, ay gartaan inay kala tagaan, sidaasina ay iyaga xal u arkaan oo guntigooga iyagaa oge, markaasi ay xalka u noqoto in ay kala tagaan ama ay qof walbaba noloshiisa uu dhinac kale u dabarto. Annagu waxaynu ugu badan aan samayn karnaa waa inta ay faamile aynan kala gelin ama qoysas ay ku kala biirin in aan waanino oo aan jeclaysano in ay isku soo laabtaan. Laakiin haddii mar la kala johaysto oo la kala socdo, la kala socay, iskuma soo celin karayno. Xaas nin qabana ma dhihi karayno fur, nin xaaskiisana ma dhihi karayno fur. Oo marka waxaan raadinayna waa wanaag. Wanaag haddii aan raadinaynana qasab waxa ah wanaag wanaag ayaa lagu kaabaa ee wanaag xumaan laguma kaabo.
Sidaas darteed nolol walba ay ku jiraan ayaan ugu hambalyaynaynaa. Laakiin social media kaas waa uu ka duwan yahay. Social media waxa ay mar walba ay raadiyaan dadka wakhtigoodii wax ay ku qaataan, ama xumaan ha noqoto ama samaan ha noqoto, ama ha lagu kala tago ama ha burburo guryo ama waxay doonaan ha dhacaan. Keliya waxaa ka badin karo marka social media noocaas ihi, keliya waxaa ka badin karo qof aanan dhaga lahayn, indhana aanan lahayn. Markaa ku leeyahay inay dam yihiin ma ah labadaba, ee waa mid aanan waxba maqal oo aanan dadka waxa ay leeyihiin aanan qaadan oo aanan maqan, indhana aanan lahayn. Sometimes waxyaabaha qaar ee laysku keeno ee social media lasoo geliyo si looga abuuro xaaladana aanan arkaynin. Qofkaasi waa qofka keliya ee guurkiisa iyo gurigiisaba ay nagaadi noqonayaan. Laakiin haddii aad social mediaha laba indhood maahane afar haddaad u leedahay, laba dhagood aanan ahayn oo afar dhagood aad leedahay, waxa kugu soo dhaco oo dhan waxay noqonayaan xumaan iyo hadal adigaba nolol ahaan ku dhaawaca, dibna kuu dhiga. Marka waa inaadan dhegaysan aadna arag. Labadaasi haddii aad ka badqabtid, runtii social media waad ka adkaanaysaa. Social media ka baxa idinma lihi, sababtoo ah faa'iidana way leeyihiin, social media wuu leeyahay, khasaarana waa uu leeyahay. Labada markii isbarbardhig lagu sameeyo, waxaa aad u badan khasaarihiisa badan. Hadda bal tusaale yaraa ku siinaya. Labadani qof, Cawaale Deer iyo Najma Nashaad, laba qofood oo ubad isku leh weeyaan, ilmo yaraa ka dhexeeyo. Adduunkan si kasta ay u dul saaran yihiin guud ahaan iyo si kasta ay isku xumeeyaan, ma kala dhammaan karaan. Waayo, haddii ay tusaale ahaan iyada ay haysato ilmaheeda yar, waa uu soo garaacayaa. Hadduu xanuun yar ee ku aragto, way soo garaacaysaa, isagana wuu garaacayaa. Haddii uu isaga haystana sidoo kale, maalin walbo dhayley waxay ogaanaysaa caafimaadka oo ilmaheeda ku sugan yahay. Marka meel ay ku kala tegi karaan labadaasi qof ma jirto. Keliya waxay kala faarujiyeen noloshooda oo keliya, waxa ay kala faarujiyeen noloshooda oo keliya. Waxaa laga yaabay ama marmarka qaar dhici karto qofka isagoo qalad weyn kaa galay inaad iska cafiso. Sababtaad u cafinaysana waxa ay tahay in Ilaahay bedel ka wanaagsan Ilaahay kugu arsaaqo. Marka taasi intaysan dhicin ayaa anaga ka baaraan degna haddaynu nahay Soomaali. Wanaagga iyo wanaagga qofkani qalbigiisa geli lahaa gidaar weyn ah ka dhex dhisnaa, si aynan labadani qof ay marnaba samaan iyo wanaag u dhex marin. Haddii aad dib usii fiirisid dadka haddaba waxaasi ku hoolan oo sameynaya, haddii aad dib u baartid oo aad baaritaan maskaxiyana aad geshid, waxaad ogaanaysaa in aysan jirin wax dan ah oo qofkaasi ugu jiro dhibaatadaasi uu ka talinayo. Keliya marka waxay iskugu soo koobmaysaa in uu keliya uu ka doonayo in uu arko faamilkaasi oo khasan oo keliya. Hadduu doono xaraabaad ha u galo, hadduu doonana yacni isagaba ha ku dareemo nafis inuu ku noqonayo. Laakiin waxaan ku hayaa, ma jirto wax dan ah oo sax ah oo maanta qofkaasi uu kuu sheegi karo kuna dhihi karo, "Niyow, dantaasa iigu jirto, sidaas ayaanan u jeclaysanaynin inay faamilkan sii nagaadaan." Ma arkaysi. Marka sidaas darteed waxaan mar walba aanu leeyahay, ha laga cabsado oo samaanta ha laga taliyo. Waxaani waa adduunyo, way iska gaaban tahay. Labada qofooda biniaadamka ay xumaan ayaa la kala dhex dhigin. Iyagaa waxay ku kala tageen og, laakiin xumaan yaa la dhex dhigin. Ha lagu dadaalo dadka inay iswanaajiyaan. Aadna waxaan u rajaynayaa in samaanta aan Ilaahay qalbigeena kusoo sugi doono ayaan rajaynayaa biidni Illaahi alkariim. Heer Siriicad waxay idinla tahay mid iyo labo, xagga hoose commentiga ku reeb, muuqaalkana la garaya, sina share garaya. Intaan maalin ka duwan kulmi doono ama habeen ka duwan, kaaga sii tagayaa is arag dambe oo xiisa.